Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorne, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa gaadhay dugsiga sare ee inamada ee Salaama Secondary School ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo maanta ardayda dugsigaasi ay ka sameeyeen rabshad gudaha dugsiga ah ayaa waxaa islamarkiiba soo gaadhay xaruntaasi dugsiga laamaha kala duwan ee ammaanka iyo mas-uuliyiintaasi kala duwan ee ka socday wasaaradda waxbarashada, arrimaha gudaha iyo gobolka Maroodijeex. Waxaanay mas-uuliyiinta madashaasi gaadhay uga digeen ardayda kala duwan ee wax ka dhigata guud ahaanba goobaha waxbarashada iyo dugsiyada in la jajabiyo, islamarkaasina wax loo dhimo agabka iyo goobaha waxbarashada ee qaranku uu leeyahay.
Fariinta halkan aan uga dirayno waalidiinta iyo ardayda waxay tahay: arday iskuulkiisii burburinayaa waa wax inugu cusub oo ceeba, oo qaranka ceeb ku ah, oo ardaynimada ceeb ku ah, oo waxbarashada ceeb ku ah. Arrintaa waxaanu leenahay ardaydu ha ka waantowdo, iyagoo heli karaya wixii ay ka cabanayaan inay si salmiya u soo gudbiyaan oo ay ugu soo gudbiyaan laamaha waxbarashada. Guddoomiye gobol baa jira, mid degmaa jira, wasaaraddii waxbarashada ayaa joogta, ciidamadii amniga ilaalinayay baa jooga. Arrintaasi qarankeenana ceeb bay ku tahay, ardaynimadana ceeb bay ku tahay, waxbarashadana ceeb bay ku tahay. Fariinta aan u dirayno dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarata waxa weeyaan dhaqankaas waxa weeyaan waa dhaqan ceeba, waa in laga waantoobaa.
Waxaa loo baahan yahay inaynu arrinkaa dib ugu noqonno. Ardaydana, waalidiintii dhashay ardayda, waa inay waalidku carruurtooda ka warhayaan oo ay ilaashadaan. Dhibaatada iskuullada quri ma aha oo lama odhan karo waa maamulayaasha iyo macallimiinta qura lama odhan karo, laakiin dee waxa ka koowa iyaguna ardaydii baa ka qayba, oo maadaama ay ardaydii iyagu rabash ka samaynayaan waa ka qaybsaya. Barsaabku sheegaya arday iskuulkiisa jisminay weligeen maynaan maqal ka hor daraa maalinta dhaweyd ka hor weligeen maynaan maqal arday gadoodo oo ku gadoodo dariiqyada ama wax kale ku gadoodo wayn maqli jirin, laakiin arday iskuulkiisa qura ku gadoodo weligeen maynaan maqal oon cid kale waxba yeelahayn. Waa masiibo. Marka waxaan leeyahay bal maamulayaasha iskuulka dib ha isugu noqdaan, ardayduna maxaa yeelay waalidiintooda dib ha ugu noqdaan, qof kastaba ha ka warhaya ilmihiisii.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka hadlayay dhacdadii dhowaanta ka dhacday dugsiga sare ee inamada ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa ayaa ka warramay qodobo ay ka soo saareen guddigii wasaaradda u xil saartay, kuwaasoo ugu horreysay: kow, in laamaha kala duwan ee baadhista iyo dacwadaha oogista u qaabilsan ciidamada booliisku ay baadhis qoto dheer oo deg deg ah ku sameeyaan dhacdadan, islamarkaasina dacwadaasi lagu soo ogo cid kasta oo ku lug lahayd khasaaraha dugsiga loo geystay si waafaqsan shuruucda dhaqangalka ah ee dalka.
Saddex erey oo mid ku saabsan yahay dugsiyada gaarka ah, midna uu ku saabsan yahay ardayda fariin, ta saddexaadna ay ku wajahantahay waalidiinta. Ta dugsiyada gaarka aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaar uu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duralati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badani ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Intii laysu dul qaadanayey ee laysasabayey ee waktiga ay na siiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha laga qaado ama semester ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci daro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono, lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci daro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa.
Waktina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walba ogow, lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanaya, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya, laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxidaa iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka maydinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somaliland wuxuu sheegayaa meeshan doonaan ka iibsanayaa. Nusaacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka usoo ergeeyey iyo madaxda usoo ergeysay iyo sheekha usoo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaaye, waxba maahee sii daa, waa la dembi isaguna. Haddii aad adigu isku aragtay in lagugu xadgudbay oo ama lacag lagaa qaaday aan ahayn in lagaa qaado, ama buugaag lagugu qasbo lagu yidhi iskuul ka iibso, ama nusaacihii lagu yidhi makhaayaddaa iskuulka mid aan ahayn kama iibsan kartid, ama aad u aragtay in xaqdarro lagugu eriyey, waad soo dacwoonaysaa. Waxaanu samaynay xarun wicitaan oo ah nambarkeedu yahay 9666, waa saddex lixaad, sagaal iyo saddex lixaad. Waxaa laga soo wici karaa shirkad kasta oo isgaadhsiineed Somaliland ka shaqaysa. Ardayga laakiin yidhaa ma dacwoonaye, gacantaan ku qaadanaya sharciga, kaasna gacan biraa lagu qabanaya, tallaabaa laga qaadaya. Kuwii maalintii dhaweyto waa iskuulkii labaad baan u malanayaa ee 10 cisho gudahooda wax ka dhacaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo daaqad yar jebisay, hanti Somaliland leedahay buu burburiyey, tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa loo arkayaa oo aanu ka shakeyna xitaa war ardaydan yarana markuu macallin yidhahdo xaggan u beedho buuqa samaynaya, Somaliland securitygeeda iyo nabadgelyadana khatar bay ku yihiin. Baaritaan waxaa lagu samaynayaa inay cid kale ka dhex hadlaysa iyo in kale oo ay gacan kale ku jirto. Ciidankii booliiska iyo wasaaraddii daakhiliguna wayna dhex joogaan, waynala joogaan, waa kuwa dhinacyada jooga iyo madaxdii gobolladu, iyagaa u xil saaran fulinta sharciga. Saacaddaa laga bilaabo waxay haystaan amar ah inay iskuul kasta intay tagaan ay eegaan oo 45 wax ka badan fasalka fadhiya, maamulaha iskuulka iyo macallinka ogolaaday inuu 45 wax ka badan uu fasal fadhiisiyaba. 10-kii Maarisha maanta laga bilaabo iskuulka la arkay 45 arday wax ka badan fadhiisiyey, liisankana waa laga qaadayaa, dembiga ciqaabta ee uu xeerku jabiyeyna waa la marinaya. Ta saddexaad, waalidiinta waxaan u sheegayaa, carruurtiina waa carruurteennii, waa ubadkeennii, waalid baynu wada nahay. Dee aynu wax u sheegno oo aynu wanaagga u sheegno oo aynu ogaano ardaygeennu iyo ilmaheennu wuxuu ku dhex jiro.
Qodobada ugu muhiimsanaa ee wasiirku madashaasi kaga dhawaaqay ayaa waxaa ka mid ahaa in guud ahaanba dugsiyada kala duwan ee dalka laga bilaabi doono barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo lagu dhigan doono fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad, halka dugsiyada sare guud ahaana lagu dhigan doono tafsiirka Qur-aanka iyo maadooyin kale oo diiniya.
Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashadu inay go'aamisay in iskuullada waxbarashada lagu soo daro, maanta laga bilaabo lagu soo darayo maadooda diinta. Markii horeba waa lagu dhigan jiray oo tarbiya lagu dhigan jiray, laakiin taxfiid alqur'aan baa lagu soo daraya, taxfiid alqur'aan baa lagu soo daraya. Ardaygu, ciddii ku cilmiga lahayd baa la weydiiyey, ardaygu markuu fasalka koowaad joogo ee dugsiga hoose dhexe hal jis buu xafidayaa, ka labaad markuu joogana laba jis, saddexaad saddex, afraad afar, waa 10 jis. Afarta sanee dambe hadhayna sanad walba shan jis buu xafidaya. Dugsi dhexe markuu ka baxo isagoo xaafidalqur'aan u baxaya. Dugsiga sare markuu soo gaadhana form one-ka waxaa loo bilaabayaa tafsiir, waa inuu dhammeeyo. Form two-ga markuu marayana fiqi buu dhiganayaa. Form three-ga markuu marayana wuxuu dhiganayaa fiqi muqaarana. Afarta madhaboodba fiqigooda waa inuu yaqaano. Marka ardaygeenaasi markuu dugsi sare ka baxo isagoo.